Waxaan rabaa inaan xusuusto intii u dhimatay Puntland. Marka ugu horeysa, waxaan idinka codsanayaa inta aynaan maanta wejiyadooda aqoon oo u soo dhimatay Puntland ama 98 baa Puntland, dadkaanu 98 ma dhalane, ka hor bay halganka ku jireen, ka hor bay halganka ku soo jireen. Waxaan xusuusinayaa, anigu waxaan ka mid ahay dadkii halgankaas 40 sano ku soo jiray. Qaar badan baa waxay qabaan inaan la soo hadal qaadin SSDF, laakiin waxaa idin xusuusinayaa Puntland waxaa laga aasaasay saddex jabhadood. Intiina halkan fadhida, haddii laydin weydiiyo jabhadahaasu kuwa ahaayeen magacyadoodii, waxaan u malaynayaa inaynaan qaar badan oo imtixaankaas ku dhici lahaayeen. Waxay ahaayeen SSDF oo hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Abshir, iyo USB oo hogaaminayey Maxamed Cabdi Xaashi, iyo SNDU oo hogaaminayey Maxamed Cabdi Yuusuf. Meeshaan hogaamiyaashaas sawirkoodu inay halka ku dheggan yihiin bay ahaayeen, saddexdii urur oo wax isku darsaday halkaa inay ku dheggan yihiin. Midda kale, saddexdaa urur mid walba taariikh buu lahaa, taariikhdoodii qof ka warqaba ma jiraan. Waxaan weydiiyey dadka halka fadhiya in badanoo ka mid ah madax guddoomiye ku-xigeenkii ururka USB oo markaa maalintii halka lagu dhisaayey Puntland, guddoomiye ku-xigeenkii magaciisa maxaa la odhan jiray? Qofkii garanayo gacanta taag. Guddoomiye ku-xigeenkii ururka USB yaa garanahaya? Now, maasha Allah, thank you, thank you. Marka waxaan rabaa horta ma guddoomiye Cali Ismaaciil Cabdigiir buu ahaa. Yes, guddoomiye ku-xigeenkii waan idhi Cali Ismaaciil Cabdigiir waa la garanhayaa. Waxaan rabaa inaan halka ka iraahdo shirkan inaan Soomaali u sheego, Puntland waa tashanaysay, laakiin ma cabanahayn. Ogaada, Puntland waa tashanaysaye ma cabanahayn. Ma cabanayno, laakiin waa tashanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdo Puntland qabaa'il isu yimid oo ciidamo qabaa'il leh ma ahane, ciidamay leedahay, awood bay leedahay, waa isku filan tahay. Dadkana waxaan u sheegayaa inaanay ahayn dad meelo kala degdeganoo hub kala haysto inayan ahayn. Puntland awooddeeda iyo ciidamadeeda iyo tababarkeeda waa laysku hallayn karaa. Run ahaantiina waa ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tallaabaday ka qaadeen inay arrintaas hore u mariyaan oo ay si fiican hore ugu mariyaan. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdoo kale, Puntland himilo dhaqaale oo ballaaran bay leedahay, waxayna hormuud u noqon doontaa Puntland xagga maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya oo dhan. Dadka halka fadhiya waxaan rabaa inaan u sheego, waxaynu samayn doonnaa oo madaxweynuhuna ku dhawaaqay oon aad ugu ammaanayaa qorshe dhaqaale oo dalka dhaqaalihiisa wax weyn looga beddelo, oo taasoo keeni karta haddaad dhaqaale haysatid inaad haysatid ciidan, inaad haysatid iskuullo, inaad haysatid tayo, inaad waxaad u baahnayd oo dhan haysatid. Marka hore waa inaad dhaqaalahaaga samaysaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaan hore u marinaynaa inaan dry port ka samayno meesha Indian Oceanka iyo Red Seagu iska soo galaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu heer caalamiya gaarsiino kalluumaysiga oo aanu ka dhigno Mozambique iyo, maxaan ku idhaahdaa, Namibia $1.5 billion bay ka heshaa kalluumaysiga. Namibia shan meelood marka loo qaybiyo xeebteenna hal meel ma dhamma.
1.5. Marka maamul caalami ah baynu dowladdeennu u samayn doontaa taas. Dowladdeennu waxay samayn doontaa biyo qabatimo, biyaha dhulka iska socda inay wurso, in cusbada laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto maydiga, in laga faa'iidaysto mineralska ku jira dhulka, in laga faa'iidaysto oo xoolaha oo hore loo mariyo, in laga faa'iidaysto waxyaabaha istaraatiijiga ah oo ay ka mid tahay shidaalka. Mid baan rabaa inaan ku daro: Puntland waxay jugraafi ahaan u diyaarsan tahay oo ay u diyaar garowday shidaalka laga soo saarayo Ogaadeenya inay dhulkeeda ka dhoofiso. Istaraatiijig ahaanna waa u diyaarsan tahay, dekadaheeduna waa u diyaarsan yihiin. Dadkaasna anigu haddeeraan ka imid, waa ina la jiraan, waa ina la safanayaan. Midnimada dadka reer Puntlandna wax weyn bay ka qaadanayaan taas. Hayo soo gaabinaya. Marka arrinta dhaqaalaha Puntland waxay maraysaa inay ku tillaabsan karto muddada kooban oo xilligaas ay leedahay dowladda tan uu hoggaaminayo mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inay gaarsiiso meel Soomaaliya oo dhan iyo ajnabiguba u soo shaqo tagaan. Taasaana micno ku fadhida, wax weyna qaban doonta. Tan ugu dambaysa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland. Odayaasha tan si fiican ba u hadleen, xildhibaanadu si fiican ba u hadleen, wasiiradu si fiican ba u hadleen. Wada hadal.